Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay sii socoshada dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyagoona sidoo kale ku baaqay in dagaaladaasi si deg dega loo joojiyo. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaanahan xiisad dagaal oo u dhexeysa dhinacyada Somaliland iyo Puntland ay ka taagnayd deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ayaa maanta xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxay fariin nabadeed u jeediyeen dhinacyada Somaliland iyo Puntland ee ku hardamaya halkaasi. Xildhibaanadan ayaana waxay si shuruud la'aan ugu baaqeen labada dhinacba inay ku joojiyaan dagaalkani.
Anoo ku hadlay magaca guddiga difaaca ee baarlamaanka golaha shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya, runtii waxaan halkan u dirayaa baaq labada madaxweyne Gaas iyo Biixiba. Waan leeyahay waxaan jecelnahay in nabadda la qaato. Tukaraq dagaalka ka socda waxay u baahan tahay xal siyaasadeed, xal dagaal uma baahna. Waxaanu leenahay rabadanna waa lagu jiraa, dadka ha loo tudho. Wax faa'iido oo dagaal laga helayaana ma jirto. Marka waxaan leenahay dhibaato mustaqbalka ah yaan la abuurin. Maanta fursad baa jirta in xal siyaasadeed la gaaro, laakiin waxaanu leenahay dagaalka meesha ka socda dadka deegaanka ayaa ku baaba'aya, xalna uma aha. Weligeedna xal dagaal kuma yimaado.
Waxaan aad uga xumahay intii naga dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawaca Rabbi caafimaad deg deg ha siiyo. Inta dhibaatada ku dhacday ee meesha degneed ee ka qaxday amaba dee dagaalkaas dartiisa ugu qaxdayna, waxaa Ilaahay ugu mataqaana ugu baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo amuuraha iyo rafaadka ay ku jiraan. Ilmo yaryar baa dhibaato ka soo gaaraysaa, hooyooyin iyo familiye iyo ma taqaannaa dad odayaal ah oo da'l ah bay dhib ka soo gaarayaa. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan u soo jeedinaa madaxweynayaasha labada maamul, shacabka, waxgaradka inay arrintan u istaagaan, dagaalkan mar dambe inuusan dhicin, inuusan wada hadal iyo in laysla wada hadlo in lagu xaliyo mushkilada.
Maamulada meeshaas ku hayso inay dagaalkaas joojiyaan. Wax xal ahoo laga gaarayo ma jirto. Xabad la isku dilo iyo wiil la dilo. Gabadh aniga waxaa noogu dar waxay tahay haweenka iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta aniga aan u hadlaa oon mas'uulna ka naha haddaan baarlamaanka nahay ah. Marka gabadha asaayad qaadayso ama muxuu ahayd gabadha muxuu ahayd wiilkeeda dhimanayo ama wiilka yaroo ilmaha yaroo la dilaayo, waxaasoo dhan wax ma aha. Kharashka baxaayo wuxuu ku fiicnaan lahay in dadka lagu afuriyo oo muxuu ahay lagu suxuuriyo oo loogu waxeeyo. Waxaan rabaa inaan culamaa udiinka meeshaas taagan la hadlo inay arrimahan inta ka dhiidhiyaan oo dadka wacyigalshaan. Dagaal wuxuu anfacaya ma jirto. Soomaali hore u tiri wiilaa ku dhinta maahan wiil kuma dhasho.
Waxaa wax laga xumaada ah oo ayaan darro lagu tilmaami karaa in 2018 ummad Soomaaliya dib isu laynayso, in 2018 lagu talagalo maalin kasta oo soo marta inay dhimato 100 qof iyo 200 oo qof oo waxa ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ka dhimanayaan midna aan loo aqoon. Waxaan ku baaqayaa madaxda labada maamul ee Hargeysa iyo Garoowe, Puntland iyo Somaliland, in ay si xilkasnimo leh arrinta Tukaraq iyo gobolka Sool uga fadhiistaan.
Waan ognahay deegaanadaas dhibaatada ka jirta inay in badan runtii soo noqnoqdeen. Waa xal waxaa looga baahan yahay inay ka sameeyaan dadka deegaankaas runtii dega, oon anigu kow ka ahay, siyaasiyiintooda, oday dhaqameedkooda, waxgaradkooda, inta garaadka la saaxiibka ah, inay arrintaas runtii ay xal ka keenaan.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa weli ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo ku hardamaya gacan ku-haynta halkaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.